Xuna waliba dabdar noola soo. Hadda shaqadiisi waxaan hubaa oon dareemayaa inuu ka cararay, because lacagtan lagu leeyahay £3,000 xagee laga heli karaa? Dhakhtarkan ku shaqayn karayne oo wallaahi way ogyihiin dadka dhakhaatiirta ahi lacagtaa badan dad ay Bibleka ugu jirta. And nacasnimadeeda waxay nooga sheekaynaysaa, "Ah, Biblekii baa laygaga xidhayoo markaan ku idhan lacagta ka wareejiso way diideen gaaladii." Gaaladu telefoonka maana, telefoonku wuuba lumaaba. Biblku laakiin password baad ku xidhatay, emailna waad ku xidhatay. Internetka guriga ku yaalla haddaad ka open garayso, meel kasta lacagtaada waad ka soo shuban kartaa. Soomaali Maxamed 26 ayaa la doonayaa indhala-aan in lagu dhaco. Waa dhac tuuganima, waa dhac fusuqnimo ku dhex jirto, waa dhaq dhaqan xuma ku jirto. Waxay siiya maynu diidin hadday maanta tirada war inan Soomaaliyeed baan ahay, waxaasoo dhanna waan ka toobad keenaya, waxba ma haysto, i caawiya. Inta kaliya u baahan tahay. Sidee bay sharci u qaadanaysaa? Shalay waxay lahayd wadankan waan iskaga tegaya. Xaggaa tegaysa? Meel kasta dhibaatadaasa taalla, wanaag ma yaallo. Gaalo ama Jarmal ha ahaadeen ama Sweden ha ama Norway, waa same, waa isku mid, ama Maraykan ha ahaadeen. Tii sharciga markiiba daqiiqadii saa kuu siisay aad waxba ka soo faa'iidi weyday ayaad ka tegaysaa. Teebaad raaxa ka heli? Meelna raaxa ka heli maysa. Waxay u malaynaysaa lacag la xaabxaabso. Soomaalida berigii hore markay soo dhoofaysay, daaqad baa wax lagala baxaa, lacagta waa la xaadhaa, wixii baa Soomaalida meymorigooda ku wada xidhan, soo way ku wada waasheen. Lama xaadho. Ninkii wadanka lahaabaa salaadii ka lahay, barafkiibuu qaatay, weysadiisii yarayda biyaha, cagada biyahabuu garabka saartay, cuntadiisiibuu sii duubto, shandada ku sii ritay. Xagaad adigu markaa joogtaa adoon dalkii lahayn oo Kenya aynu burburinay oo 19 shaadh aynu xidhannahay? Xaggaad joogtaa markaad maanta tiri waan ku raaxaysanay? Haddaad raaxa doonayso, raaxa xagga Ilaahay bay taallaa, raaxa salaadeenay taallaa, raaxa masaajidkeennay taallaa, raaxa wixii Ilaahay kaa xaaraantimeeyey taallaa, raaxa waxay taallaa wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey. Wadada Ilaahay haddaad marto, raaxa kaa maqan ma jiro. Shalayta waxaan maqlaya, subxaan Allah, waxaan la yaaba waryaalahan dunida adduunkan waa layska hadlaa. Tu kasto nacags kastaaba waxay iskaga hadlaysaa nebiyaduba waa la istixaami jiray calayhi wasalaam, Nabi Maxamed waa la ixtixaamay salawaatullahi calayhi wasalaam. Nabigeena Ilaahay baa soo dejiya, messenger buu ahaayo, dad buu wuxu sheegaya. Maxaad wuxu sheegtaa? Maxaa lagaa itixaamaa? Adaa is ixtixaamo. Nolosha Ilaahay ku noolo wuu kugu yidho noloshan nebiyaal iyo saxaabo iyo dad baa ku soo naf waayey, salawaatullahi caleyhi wasalaam. Saxaabaheennii iyo dadkeennii baa ku soo naf waayey. Islaamnimadan ciyaar laguma keenine, Ilaahay ku raaxaysuu kugu yidho ku noolow. Markaa tiri gaas iyo kabriid iyo xaaraan baan isku shubay iyoba tubaakadanaa sheegaysaan way cuntaayo, afka waxbay gashataa oo beryihii dhawada ilaa afka ay buuran waxbaa ugu jiray. Markaa tiri waan daraagis baan cabayaa oo waan iswaalayaa oo habeen baan soo jeedaya oo qof aan Ilaahay xalaal kuu banayno ayaan la noolaanaya oo Soomaali aan lagu banayn meytaad baan caayaya oo qabiilaad baan xambaarsanaanaya oo mashaakil oo dhan baad xambaarsanaya. Raaxada xaggaad ka helaysaa? Maadaa nolosha Ilaahay ku dhibaateeyey? Maxaad Ilaahay been uga sheegaysaa? Ilaahay wuu ku nolol buu ku siiyey, indhuu ku siiyey, dhaguu qaar baan haysan. Kaadida aad suuqa ku xaarayso, suuqa ku dhex xaarayso, dad baa dhinacyada baajaj kaga xidhan yihiin oo bacaha lagu saxaroodaa dhinacyada kaga xidhan yihiin. Kibirkii intuu wixiiba kaa batay ayaad Ilaahay kibir la doonatay, aad fasuqnimo la doonatay. Deganaansha xagaad ka helaysa? Adaa durbaanada isku qaraacay. Marka inamadaas wuxuu yidhi meeshay ka tagtay hadday wii ka maqnaato inanka Amoore inay tagtaabayd. Waa run, meeshaad adariska ku ahayd degma deg baa laleeyahay, xaafad xaafad baa laleeyahay. Waa inagu da Ingiriis baanu nahay, laakiin Jarmalku way yaqaanaan inay halkii sharcigeeda 3-5 sanoo damba u hadhaye inay ku jirto, hadhowna baasboorka weyn qaadato, wax ka barato wadanka. Wadankana u soo halaagtay, u soo halgantay, Sacuudi u martay iyadoo yar, nin mar uga baxaysay, nolol raadis bay ahayd. Maanta markay meeshay nolosha ka hadli lahaa, halkay liid ka qabsan lahayd, odhanay dada wadadii wanaagsanayd. Haddaba Ilaahayna sujuud, sharci waad heshay, haddaad hooyada keensan karto, haddaad walaalaha keensan karto, wado wanaagsan bay tiri. Nin orgi baa noqonaya, orgi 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 woodaahaya. Marka waa taas halkaa ka dhacday. Sharciga sideebaa loogu cusboonaysiinayaa? Waa naagta sharci la siiyey ee guri gacan labaada ku jirta.
Markay gurigii gacan labaadkii lasoo gaadhay, iyadayo ninku, "Ah, waa lay dilay, Daarood ba yaryar." Qabyaalad xumadan iyo qurmankan maxaad ku falay? Maxaad Daarood ku falay? Maxaad Isaaq ku falay? Maxaad Hawiye ku falay? Maxaad Sooma waabaad iska soo dhiibtay totalis. Dadkaasoo dhan waa dadkaad faraha ka dhigataa tidhi anigu dadkaas waa dadkii soo dhibaateeyey. Soomaaliya oo dhan baad iska soo dhiibtay, dowladahoodaad iska soo dhiibtay, waad isa soo dhiibtay. Wadadii lagugu siiyo sharciga ku soco. Laakiin waan saqlaynayaa, adduunyadan lama ogola. Ayigaasaan iska socon karay. Maayida iyo basaaska banaanka lagu sii daayo, mid waliba lambar buu leeyahay, wax waliba lambar bay leeyihi, wadooyinku lambaray leeyihi. Taa north bay qabanay, taa east bay qabanay, taa west bay qabanay, taa straight bay qabanay. Wax waliba waxay leedahay right and left. Laakiin midna haddaad weydo, adaa isdilay. Naagtan iyadaa isdishay. Wixii u soo danaaninaya iyagaa u taallaa. Yaamay dadkan oo dhani ku wadayaan, noloshay kaasii baabiinayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaad adigu hagaajiso noloshaada. Kan dayuuska ahna, wallaahi Soomaali Maxamed yay u kala hadhin. Horta totalis meel nin taagan yahay, dukaanaa ku dhow baa layihi, dukaanadan ku dhow xataa inta loo hor fadhiisto hala soo tumo, macal habloo ha garaaca bilaa dhaqankan. Iyagaa reerkan isbaabiinaya. Kana doqon weeyaan, hooyana ma rabo, habaarna wuu qabaa. Aabihiioo maytaadaya qabriyada kale soo baxaysa cunaysa, markaasuu ugu sacbatumaya, wax kalena xaba kama gelin. Hadday isku xaartana shiling maadkiisu eeganayaayo. Waa wax xuno ninka qofka waxaa leeyahay hadday soori kaa qaado, waa qof seefi kaa qaado, waa qofka dhintay. Marka qolkan Cumarna, Ilaahay Cumarow khayr ha ku siiyo. Soomaali iftiinkeedaa tahay, xumadiid baa tahay. Wixii xun oo dhan waa iska saaraynaa. Qabiil ma lihin, waxaynu nahay dadka wanaagga u toosa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qofka haddaanad waxba odhan karay uurka kana. Marka inta carabkeenu wanaag gaari karayo waynu odhanaynaa. Wax walbana wuu ku bedelmaa. Waa taa shalmadaha qaadanayso, waa taa hagoogatay, waatay rifrifkeedii iyo timaheedii feedhan kari weyday nagaa asturtay. Waxaan kale support garaynaya shaqadeenna maha. Oo dadkiina wanaagsan support gareeya, oo dadkiina xaqa ku taagane ama wanaag faafinaya ama diin faafinaya, xumaanta diidayaan qabiil ahayn u sameeya. Kelmadda qabiilkan ka hadlaya, Daarood baa cayd, hablaa Daarood halkaa usoo fadhiistay.
Duriyaddu ay soo Gaabi qaali.
Aye, hablaa Daarood halkaa usoo fadhiistay oo Isaaq u fadhiistay oo Hawiye u fadhiistay oo saasay Soomaali iskugu wada rogmatay.
Waayahay, waa lagu siinayaa baay. Sax.
Inan keliya, well done, maasha Allah.
Respect, thank you, my brother. Maasha Allah.
Inan keliya lagu xidhay may joogtaa intaynu naqaanay dadkii meegaga qaadan jiray? Maa lagu xidho? Maxay ka hadla caantayn bay doonaysaa inay kaa iibso, naga iibsin. Waan idin wada salaamay.
Cismaan Garba Weyne, odaygii garbaha weynaa iyo Qanjeey, horta waa laba been badan.
Haye.
Ilaahay wuxuu yidhi ummadda aniga iga xishoo, haddaad aniga iga xishoon waysid ummadayda ka xishoo. Naagtan horta naag maba dhihi karaba ni. Cusmaan Garba Weyne ummadda kama xishoodo, Ilaahay kama xishoodo, waalidkii dhale kama xishoodo, wixii dhale kama, xataa shaydaankii shaydaanka ahaa buu ka xishoonaynin. Waa ninkaad aragtay wuxuu arkuu ku hadli, baby baby baabasiirka ma liska jaraa? Bal intay TikTok soo fadhiisato naagta saas u hadli, alla ba'ayay tan hooyadeed maalintay dhashay, wallaahi bilaa inay marjise ahayd ama barkin intay afka u saarto inay disho ee qashinka ku dhex riday ahayd. Balaayadan shaydaamadan waxay ku leedahay uur baan leeyahay, lacag baa liga rabaa. Horta uurkeedu, anigu kitaabka jaamacan ku dhaaran inuu uurkeedu beeyo. Uurku waa been walaalo, kombyuutar la iska tagi ma jiro. Marka hore waa inay midwife tagtaa. Midwifeda markino dadkan dumarka umulaha miyaa la dhahaa, kuwaas baa walaalo intay appointment bay u sameynayaan iyo kaadiri, xataa iyada looma diraaye, ninka kombyuutarka loo diri. Kadib ninka kombyuutarka dhakhtarka waxay usoo dirayaan message ay telefonka usoo diraan, waxay dhahaan maalintaas iyo maalintaas noo imaaw, maalintaas iyo maalintaas noo imaaw, dhakhtarkaas iyo dhakhtarkaas noogu imaaw iyo saacaddaas. Ma fahantay? Cusmaan Garba Weyne, odaygan garbaha weyn, waa nin been badan. Family fadaro, family zino, family shaydaamiin, family sintu, family nacalatullahi caleyk, family garbo waaweyn, family chicken, family two large pizza, family orange card. Ma fahant? Waa wax dadkii wallaahi bilaa ummadii bay ceebeeyeen, ummadii muslimkay ceebeeyeen. Waxaan wax la arkay oo la maqlay adduunka kumaaho. Waxaan hooyadood iyo aabahood waa in la raadiyaa. Kolley kuwan waalid ma laho, inay waalid leeyihin horta nin uma maleeya. Dee waalid saan ku fiirsani maanta adduunka ma saarno. Waxaan wecel baa lagu dhalay walaalo, waxaan ma arkino, waxaan aabba maba lahaba, waa wecel baa lagu dhalay. Wixii wecel lagu dhalay unbaa waxaan ka sheekay. Waa naagta ilmaha yaryar hoostooda falanqeyni. Bal naagtan ilmo ma dhalinay, habartan goosaha waaweyn guumeed.
Oo garbaha waaweyn, garabkaas ma arkinoo 80 kiilo kama yaro. Wallaahi bilaa garab kaa saaran qof bili aadan maba saarnaba. Wuxuu waxan waa nin. Fiiri, Cumar, sawir baan kuu soo diray, ma fahant? Adaa arki doontid. Naagtan naag ma aho, waxan waa nin. Qaabka ninkay leedahay, garbaha naag ma saarno, lugaha naag ma saarno, faraheedan ma arkinoo fara naageed ma walaalo. Qaabkeedan dhan waa qaab nin. Qaab nin ma ahe, qaab abeeso waaye. Abuuristiiba xataa ma arkinoo, istakfirullah, waxaas ma galaayo, laakiin si fiicanba looma abuurin, ma fahantay? Dhinac dhinac baa loo abuuray. Shaydaantan shaydaantu dhashay oo adduunka nagu ceebeysay, wallaahi bilaa oon dhaqanna ma laho. Ninkan Qanjay baa kuu soo horay. Qanjay horta nin rag maa. Hadduu nin rag ahaa lan wuxuu dhihi lanaaya ilib yeelo. Ileen fiiri, hadda beentii waa lagu nacay dadka. Been waxaa la dhahay, been sheegay, been run u eg sheeg. Beentii maarkinoo beentii bay ka bat. Waxay ku leedahay uur baa leeyahay, $2,000 baa computer lagu sar. Waxay annaka waxay rabtay idin naga dhaadhicini. Annaku walaal Afrika ma joogno. Annaku waxaasoo dhan waa naqaanaa, dhakhtariintaan naqaanaa, sida loo dhalo, meelaha aboymanada la sameeyo, waxaas annaka kasoo shaqayn jir, ma fahantay? Annaka waxaas nooma sheegaysa dee. Habartan garbaha waaweyn, Cusmaan Garba Weyne, garba chicken, annaka wuxuu rabo nooma sheegay. Shoormaday cuni bay u maleysaa ilmaha la dhali. Maalintii hore walac baanahay way mantaqi jirtay. Kadib iyadoo ka sheegi ma aragteen? Ma iyadoo maalintii mantaqa ugu dambeysa walac ma ka sheegto, wixii dhan way dhaaftay. Sababtoo ah walaala waa been. Waxaa la yiri beenta haddaa sheegtid, ma arkinoo, maalinta dambe adaa ku ceeboobi, wixii dhan waad iloobi. Run haddaa sheegtid, runtaas waa ku kortaagnani. Been haddaa sheegtid, kala af baad noqoni. Waa been, lacag laga qaadina ma laho walaalo. Booliis intuu booliis, annaka Yurub waa wada joognaa dee, booliis intuu kuu imaad ku dhihi qabiilkaas baa kusoo dacweeye ma laho. Booliiska hadduu ninku dacweeye, wuxuu leeyahay hebel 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 oo adreeskaas degan baa ku dacweeye. Wuu sheegay walaal qofka kusoo dacweeye, ma fahantay? Wax dacweeyena ma laho dee. Dabadana Daarood iyo Hawiyii balaayo lama yaqaano, ma fahantay? Xataa Afrikaan baaba la yaqaanaa. Maxay tahay? Xataa dadkan kalaaba la kala yaqaaniba, Afrikaan baa loo yaqaanaa, ma fahantay? Waa beenteed walaal, wax dacweyne ma laho. Cusmaan Garbaweyne waa lagu fahmay balaayada dhareerka badan oo ma arkino diifka cuntada markay cuni xataa fiiqa. Naagtan horta wal horta ani habartii dhashaanba wallaahi bilaa inaan arka rabaaba. Habartii dhasha xataa cunto si loo cuno may barin, cuntada sida loo cuno ma taqaano, akhlaaq ma laho. Waa naagta intay public imaanday kaadisay, kaadidii isku tirtay. Naagta intay xijaabka gashatay masaajidka tagi. Carabaha walaala, masaajidka carabaha loo sheego, naagtan kaadida iskama dhaqdo, kaadidii bay isku tirtiri. Masaajid beed Ilaahay ma gali karta dee. Tusbax bay soo qaadatay, bismillah bismillah tusbax bismillah bismillah baa la waxay ku leedahay see loo tukadaa baby, maxaa la dhahaa, intee loo jeedsadaa? Salaad maba taqaano. Waxaan filim waay, lacag bay ku raadini. Naagtan ma tukato, muslimba ma aho naagtan, ma fahanta? Waa naagtii rasuulkeena u gaftay. Naagtan waaba gaalabo. Naag oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam suubanheen u gaftay waa muslim ma dhihi karna dee. Naagaa salaada xataa naag 40 jir oo si loo tukadaa aqaanin ma naqaano ma.
Naagtan iyo ninkan baa meesha inoo saaran. Qanja Weyne, maadaama taas dee waa iska doqono, mogtahay taas qanja maxaan lahayeene, garba chicken waa doqon, waa laxdaas meesha taalo, mar walba baac, mar walba soo dhe sida baac, mar walba soo dhahdaa, marna Daarood saaran, marna ummadda saaran, marna wadaadada saaran, marna diinta Islaamka saaran, marna xayawaanka iyo caruurta ku socota. Waa baktiga halkaa taagan, guusaarta weyno halkaa fadhida, ma gartay? Laakiin ninka filinka wada, raadarka filinka wada iyo maxaa la dhihi jiray, laadarka ma dhihi jir Soomaaliga, laadarka, the actor is Qanja Weyne. Qanja Weyne weeye laadarka. Wuxuu yidhi haddaa shaqada kaaga tagay, haddaa waqti kuwa hayaa, haddaa Soomaali waxaa rabnaa u daari karnaa, uu yiri. Waa tan ninka soo fariistay oo cuntada u adeegaya, biyaha iisoo qaba. Ummad badan baa hiidka gaaraya, waayo wax alla wixii runtii baa soo baxday. Annaga ka hor waxaan gadkoosa 9 bilood bay dembiga ku socotay. 9 bilood baa la malaha beri bay soo muslimi doonta, malaha beri bay dhaafayaan, malaha markii loo qorqoray yaa bishii sagaalaad ilaa 10aad meeqa yahay? 9 bilood maanta September anigu markii aan arkay meelaha. Laakiin naagtan qashinkeedii waxeed waa wadatay. Habartaa waalan bay ahayd, garba chicken, naagtaa waalan oo Sacuudiga ka sheekay jirtay, waxay kasoo samaysay adduunka iyo meelahaas ka sheegay. Laakiin Qanja Weyne markuu yimi wuxuu yiri diinta ku soco, dalaaqada waa ku furay, waa ku geliyey, waa kaa bixiyey, waa kaana videoga faafiyey, qashinka faafiyey. Waa asaga ninka filinka wada, waa asaga. Soomaaliyay ogow, naagtan badda waxa kusii tuuray oo yiri bacaac mar walba dheh, cuntuu dharjiyaa, bacaac buu leeyahay mar walba dheh, mar walba halkaa bacaac kasoo dhe. Waa ninka dhahaya, waa ninkan, ninka weeye. Ninkana hooyadiis baa u tagaynaa. Hooyadiiba waxaan leenahay maxaad ka leedahay ninkan Qaja Weyne? Beri ma ka tahay? Waa inaan afkeeda ka keennaa, waayo iyadoo lacagta free kuma qaadanayso. Lacagtu u dirayo Qanja Weyne ee soo shaq maxaa la dhahay, uu ka qaado garba chicken, hooyadiisa u diraa.
Hooyadiisa u diraa, laakiin waa icaay buu dhahaa. Ora hooyaday soo caay, aabay qabrigiisa kala soo bax soo caay, walaalahay soo caay, qabiilkayga caay, meel walba ka soo caay. Haa, macna maleh, laakiin lacagtaasaan kaa rabaa. Yaa garbajikinay, lacagta bes baa aniga ii daran. Qamraa rabaa inaan kusoo gato, daroogadaasaan kusoo gadanaya buu lahaa, buu ku dhahaa gabadhan. Ayana waa tiraahda, waxay tiri: "Haye, qamarada wax yar iga sii, waxaa rabtay si anaa cidaada iyo faamilkaaga iyo qabiilkaaga iyo waxaa rabaa anaa ka dhaansanayo." Markaasuu dhahaye, cuntada u keenaa, biyo u keenaa. Qanja weyne wax ku qabto waa la waayey, laakiin annaga iska kaa qabanayna. Wax naagta garbajikinana waa iska qab. Maxkamadeeda soo socota. Wiilkii yaraa ee farafaraysay, wiilkaad farafaraysay baa lagaa gubayaa. Mobiiladana booliiska cadayn baa loo haystaa. Waxaad ku aruurisay wiilka adoo fagaya oo xogaya oo ka sheekeynaya oo.